Maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta rugta booliiska ee xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Beledweyne. Waryaheena magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Kormeerkan ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ay ku tageen rugta booliska ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadibna ay si buuxda ay u wada sheegeen dhammaan mas-uuliyiinta in haatan wixii ka dambeeya ay xarigga ay ka jareen howlgali doonto xaafaddaasi Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Cali Dhuuc Maadalla, kana warbixiyey baahiday u qabaan shacabka in la furo rug booliis.
Maamulkii heer gobol iyo heer degmo, waxaan maanta halkan uga dhawaaqaynaa aan ka furaynaa rug booliis oo la yidhaahdo rugta booliiska xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Waxaan dareemaynaa in muddo badan hadalla ay jirjireenoo qaabka rugtaas loo dhisaayo iyo waxaas warar ka baxbaxeen. Waxaas waxaan maanta laga bilaaba ka soo qaadaynaa war xunow lagu waa inay tahay. Waxaan ka soo qaadaynaa in saxdii aan wada la maray. Waxaan ka soo qaadaynaa in meeshaan baahi loo qabay in laga aas-aaso booliis ummadda magaaladu maadaama ay baahday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaafo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha maamulka iyo maaliyadda, Khaliif Cabdi Cumar.
Intaa kadib waxaan salaamayaa maamulka gobolka guud ahaan iyo maamulka degmada, saxaafadda reer Hiiraan ee degmadan Beledweyne, ciidamada kala duwan, nabad sugidda, booliiska, asluubta, militariga halkan taagan. Waxaa maanta farxad weyn oo ah annagoo sarfey ku samaynayna qeybihii laga furi lahaa ee rugubtii muxuu ahay degmadan Beledweyne, maadaama ay ballaaratay magaaladan Beledweyne oo xaafadii ay la ekaaday degmo. Haddana insha Allahu tacaala iyadoo horey aan u iclaaminay in laga furi doono rugub oo lagu baaro dadka nabadgelyadiidka ah ee loogana dhowaado waxyaabaha xuxunka xaafadaha ay ku sameynayaan, maadaama xaafadihii xaafad walba ay ballaaratay. Waxaan bilaab ka dhignay xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne in rugtii koowaad ayada laga dhigo.
Rugta booliiska ee xaafadda Howlwadaag waa sharciga u furan tahay, way furnayd si sharciyan ah ayaa maanta taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyne iyo ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan maamulka waxay ku wada yimaadeen in officially loo furo, shaqayna hayeen shaqadoodii inay sii labalaabaan. Keliya si farsamo ah ayaa saldhig farsamada waxaa waaye waxaa la isla gabsan yahay keliya saldhig mise rug, laakiin ma aha in laga soo horjeedo hay-adaha amniga in la ballaariyo. Waxay ahayd saldhig aa lagu magacaabay sharciyanna saldhig degmo kasta waxay leedahay hal saldhig sida uu sharciga booliiska qabo. Waxa kale ee loo baahan yahay oo xaafadaha laga furayana waa rugo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, Maxamed Ibraahim Cabdi.
Si sharci ah maanta halkan waxaa inaan ugu furna rabnaa rugta xaafadda Howlwadaag ee booliska. Waxaana leenahay si sharciga u furanta xaqiiqdii. Gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhig waxaa kula dardaarmaa xaafadaha kale sidaan oo kale inay soo dedejiyaan si loo helo ammaan ku filan xaafadaha. Xaqiiqdii waa ka gaabin mar hore ay ahayd inaan xaafadaha dhan ka wada furno, laakiin waqti walbaba, xaalad walbaba waqtigeeda ay timaadaa. Waxaan leeyahay marka waa la dardaarmaa ayaga labadooda inay si fiican ugu shaqeeyaan arrinkaas si oo maamulka gobolka ayagana mar walba ugu daba harin oo u taageero. Kama haraayaan ayagana, laakiin waxaa waaye hawsha inta badan waxay ku dhacaysa waa degmada iyo saldhigga booliiska. Xaqiiqdii waxaan rabnaa ayagana inay si fiican ugu istaagaan.
Kormeerkan ayaa wuxa uu qayb ka ah kormeer mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay ku tagayeen goobaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, taas ay u kuurgalayeen ayna socdo dadaal ballaaran ee ku aadan in rugyo booliis laga furo xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, maadaama magaaladu haatan ay ballaaratay. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.